Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, hal qodob oo muhiima waa uga fiican yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka ragga ah libintiisa lama xaqiro, waa in loo oggolaadaa. Sidaasi darteed innaguna halkan waxaan u taaganaa inaan mar walbaba cadaaladda ka shaqayno oon dadka Soomaaliyeed si dhexdhexaada aan ugu warranno. Xalay dowladda Kenya waxa ay sheegtay in dhammaan dalalka Afrika, marka laga reebo Soomaaliya iyo Libiya, inay u oggolaanayso 52da dal ee kale in ay fiisa la'aan dalkeeda soo galaan. Hase yeeshee waxaan ognahay dowladda Kenya, sida iyadu warbixinta ku sheegtay, sanadkii dhammaaday 6dii bil ee ugu dambeysay waxay sheegtay inay Soomaaliya ay Kenya ka iibsatay badeecad qiimaheedu uu gaarayo 42 milyan oo dollar. Hadda waa 6 bil keliya. Sanadkii imise inay noqon kartaa kula taha? Waa 100 milyan oo dollar. Sidaasi darteed in iyada oo ganacsi intaasi la eg ay Kenya aan ka qaadanay oo dalkeena uu soo galay oo lacag intaas la eg ay naga faa'iiday, inay tidhaahdo Soomaaliya uma oggolaanayno in ay dalkayna fiisa la'aan soo galaan muwaadiniinteeda, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Hase yeeshee waxay ahayd tallaabadaasoo kale inay si weyn uga falceliso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Umase muuqato inay dowladdu ay sidaas uga falcelinayso. Kenya waxaa dhaqankeeda yaqaano oo si weyn uga adag ninka la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidaan wada ognaha, Farmaajo isagoo cunaha haya oo Kenya ay kacaddahay oo cabaadkoodu baxaya oo shiiday oo beeraleydii qaadka ay dowladdu cadaadinayso oo la leeyahay war waa idin baryaynaaye Soomaaliya ha loo oggolaado waxa ay Kenya ka rabto si aan inaguna uga faa'iidaysanno, ayaa waxaa yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Durbadiiba qaadkiyaa la oggolaaday, ganacsigiyaa loo oggolaaday, wax aan uga bedelanay oo Ilaahay abuurana ma jiraan. Sidaas darteed Kenya iyo la macaamilka ama iska celinta dalalka ajaanibta ah ee faragelinta ku hayo Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa uu uga fiicnaa Xasan Sheekh Maxamuud 100%. Sidaan wada ognahay, maanta faragelinta ajaanibta ka imaanaysa, gaar ahaan dalalka deriska ah, waa ay xoogaysanaysaa maalinba maalinta ka dambayso. Waxaanay u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaasi sidii la rabay aanay dowladdiisu u maareynaynin. Sidaan wada ognahay, Farmaajo Itoobiya isagaa saaxiib la ahaa oo wax walbaba isagay kala macaamilayeen. Kenyana cunuhu qabta cunaha waa dhaqaaqi la'aayeen. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u malaysaa inuu Kenya uga dabacsan yahay sidii hore. Waxaase jirta in wararka qaar ay tilmaamayaan in dana dhaqaale lagu qabo oo ku saabsan canshuurta ka soo xaroorta qaadka. Laakiin mararka qaar dantaada waxaa looga tanaasuli karaa qiimaha dalkaada iyo dadkaada iyo sharafkooda. Kenya haddaan idhahda maanta soo nasiin maysaan, fiisihiina ma diidin soo maa, annaguna idiima baahnin, ganacsigiina uma baahnin, dalkeena hanaga imaanin haddaan dhahno, Kenya iyadaa noo baahnay. Soomaaliya waxay uga baahan taha male. Wax Kenya naga soo galo annaga maanta oo ganacsiga oo nooga yimaado uga baahannaha ma jiro. Marka laga reebo in muwaadiniin Soomaaliyeed degan yihiin, ganacsi ku nool yihiin, canshuurtoodana ay ku joogaan, ma jirto faa'iido kale oo annaga Kenya aan ku qabno. Haddaba waxay ahayd arrintaas inay si weyn dowladda Soomaaliyeed uga falceliso. Ilaa iyo iminkana ma muuqato falcelin ka imaanaysa dhanka dowladda federaalka. Laakiin sidee baad u aragtaa adigu? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana like noo saaro, si share garay.